Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha dhammaan meel kastoo dunida ka joogtaanba, kusoo dhawaada channelkeenii Akhlaaq iyo Fanola channel. Intaas kadib, walaalaha dhammaan meel kastoo joogtaanba, nieuwe regels jiro, sharciyo cusub sanadkan 2023, 2023-ka. Sharciyo cusub ayaa kusoo kordhay wadanka Netherland. Waxaa ka mid ah xagga gaadiidka alle snofiets. Snofiets waxaa la dhahaa mootada noocan ama mootosheelarada qeyb ka mid ah, ama Thomas waxa ay ku qoran tahay badanaa loo yaqaanaba. Snofiets eventueel passagier moet vanaf 1 januari 2023 verplicht een helm dragen. Waa in laga bilaabay dhaheen dadka baasajeerka ama dadka raacaya mootadaas ama wadi doonaba 1da January 2023-ka verplicht, waxay qasab ku yihiin helm dragen, koofiyad inay gashtaan. De verwachting, waxaa la sugaya, is hiermee aantal verkeersdoden en verkeersgewonden onder snofiets omlaag gaan. Waxaa la rajeynayaa verwachting aantal, tirooyin dhowr ah oo verkeersdoden, dadka ku dhintay shilalka ama shilalka ku dhaawacmayne, verkeersgewonden inay onder snofiets, snofietska noocan ah mootosheelarada noocan ah ay omlaag, hoos u dhici doonto. In snofiets maximaal snelheidkeeda waa 25 kilometer, waxaa halkan ku sawiran, per uur. Is te herkennen, waxaad ku garan kartaa blauwe kettingplaat, waxay leedahay taarika buluug ah, taarika buluugay wadataa, saasaa lagu kasaa. Marka dhimashada ayaa hoos u dhici doontay dheheen. Maqaadirta Ilaaha keena. Annaga haddaan Muslim nahay, waxawaa dhimashadaynu aaminsannahay, laakiin iyaga waxay leeyihin waa un ka hortag waayo, dadaal unbay ka tahay. Laakiin si kastoo u dadaasha, intaad mooto qaadato malakamoodku dhaafi maayo. Marka waxay saasay leeyihiin, ma fahanteen? Dhimashada hoos u yaraan doontay leeyihiin, laakiin annaga waxaas ma aaminsanin. Laakiin waa veiligheid. Koofiyad la-aan bay dadka socon jireen, waa sax. Qofku markuu dhulku ku dhaco wuxuu ka bilaabaya madaxa. Madax haddaysa koofiyad ku jirana, wuxuu noqonayaa qofka wax lagu magacaabo hersenschudding wax la dhahayo ku dhacaya, maskaxdu ka bilaabay, maskaxda dhaawacmaysa. Marka taarikooyinka noocan ee buluuga ayaa loo baahan yahay, insha Allah, ayaa lagu gartaa ayaa lagu dhahay inay mootadaas wadato. VA-verzekering waa qasab inay insurance ku jirto oo bishii aada caymis la geliyo. Waxaa kaloo muhiim ah rijbewijska aad rijbewijs B ama haddaad driver license haysato, laysan la-aanaa wadi kartaa, laakiin qof kasta oon driver license haysan wuxuu u baahan yahay wax lagu magacaabayo bromfiets certificaat, shahaado lagu wado ama rijbewijs AM la dhahayo mootooyinka lagu wado. 50 su-aalood oo theorie galaysa, praktijk examen sameyneysa, twee examen ay leedahay, theorie and praktijk. 360 meelahaasa praktijk kaaga baxay macal imtixaankii. 3 beri camalaa lagu train garaynaa. Kadibna dee haddaad baaskiil wadi taqaano, dee balanceiga waa sameyn kartaa, xawaaraheedana ma badna. Mootadaasaa lagu gacaa. Dhowr iyo toban sano ka hor laysan la-aan ay ahayd, laakiin hadda waxaa laga dhigay laysan inaad kasoo qaadato hay-adda gaadiidka CBR, koofiyad inaad qaadato January. Haddaad qaadan weyso maxaa dhacay? Waxaa dhacaya 100 euro boete, 100 euro oo ganaaxaad muteysanaysa, 100 euro oo ganaax ayaa tee muteysanaysa. Calaamadaha waxay tilmaamayaan bromfietspadka ama naar rijbaanka. Waxay kasoo baxaysaa jidka. Mootooyinka wadankeena waxay leeyihiin iyo baaskiilaha jid ay ku socdaan oo waxaa lagu magacaabaa bromfietspad. Marka kii ay kasoo baxaysaa bromfiets naar rijbaanka wadaday soo galaysaa waayo. Falaartana waxaa waaye bromfietspadkay kasoo baxaysaa, naar rijbaankay kasoo bixi, wadada baawar ku socda waxay gelaysaa bromfietspad. Walaalaha dhammaan meel kastoo joogtaan, xasuusnaada insha Allah, caruurtiina haddii wataa mootada noocaas oo kale ah, sharciga waxa waaye ganaaxaas 100-ka euro muteysanaya. Koofiyad inay madaxa qaataan ayaa muhiim ah, inay verzekering ku jirto waa muhiim. Waxyaalaha noocaas oo kale ayaa loo baahan yahay. Waxyaalaha kusoo kordha oo xagga theoriegana markasta waynu isla soo codsiin doonaa insha Allah.
Waxaan rajaynayaa meel kastoo joogtaanba waxaa idinkaga tegay walaaladeydii oo ammaano lah.